Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono islamarkaana khiyaari aad ku daawan doontaan haddii eeba uu raalli ka noqdo waxaa ka mid noqonaya Kenya oo ku kacday tallaabo kale oo yaab leh oo Itoobiya la xiriirta, Abiy oo afar dal oo caalamka ku yaala ku calaacalaya waqtigan. Xogta arrinkan ayaan barnaamijkan idinkugu baahi doonaa haddii eebba uu raalli ka noqdo. Waxaa kale oo khiyaari barnaamijkeena idinkugu soo gudbin doonaa Masar waxa ay heegan culus gelisay ciidankeeda, hub iyo ciidamo diyaarsanna waxay kusoo wajahan yihiin Muqdisho. Deni, Qoorqoor iyo Lafta Gareen oo heshiis qarsoodi ah galay, Abiy oo laga cabsi qabo in uu iscasilo maalmaha fooda inagu soo haya kadib culaysaad waaweyn oo soo wajahay. Xogahaas ayaan barnaamijkan idinkugu baahi doona oo aad ku daawan doontaan haddii eebba uu raalli ka noqdo. Balse daawade, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Laygtu mar walba ayay muhiim u tahay ee ha hilmaamin muuqaalkayna. Aynu ku bilowno daawadayaal. Dowladda Kenya ayaa qaaday tallaabo yaab leh oo la xiriirta Soomaaliya, taas oo dhalisay muran aada u xoogan iyo isqabqabsi hor leh. Murankan ayaa waxa uu la xiriiraa safaaradda Soomaaliya ee magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxa uuna daaran yahay safiirkii hore ee safaaraddaasi Maxamed Axmed Nuur Tarsan iyo safiirka haatan ee Soomaaliya ee dalka Turkiga Fatxudiin Maxamed Cali. Safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya ayaa in muddo isqabqabsigan la xiriira lacag lagu dayactiray waxa uu ahaa mid ka furnaa maxkamadaha dalka Kenya ku yaala, waxaana dooda arrinkan ay taagneyd in muddo ah. Maxkamad ku taalla dalka Kenya ayaa dhowaan waxay soo saartay xukun la xiriirta in la siiyo lacag gaaraysa ilaa iyo 200,000 oo Kenya shin ah shirkad lagu magacaabo Kingsley, taas oo uu lahaanshiyaheeda qeyb ka yahay Fatxudiin Maxamed Cali, safiirka safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya ama waa dalka Turkiga. Waxaana eedan si gaara loogu haystay Maxamed Axmed Nuur Tarsan, safiirkii hore ee Soomaaliya. Horey waxaa loo baahiyey in qeyb ka mid a dhaqaalahan ay sheeganayso shirkadda Kingsley lagu dayactiray oo lagu hagaajiyey guri uu ku leeyahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, safiirkii hore ee Soomaaliya ee dalka Kenya. Dhowaan go-aan kale ayay soo saartay maxkamadda, taas oo la xiriirta in markaasi la xanibo akoonada shirkadaha iyo sidoo kale shakhsiyaadka kale ee safaaradanta kalihii ay dhaqaalaha ku shubaan ee safaaradda Soomaaliya. Tallaabadan waxay dhalisay walaac aada u xoogan, waxaana is soo tarayay buuqeeda. Dowladda Kenya tallaabadan ay qaaday ayaa lagu tilmaamay mid aan la mahadin. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo safiirka haatan ee dalka Kenya Jibriil Ibraahim Cabdulle ayaa dadaal xoogan ku bixiyey sidii dib loogu furi lahaa akoonadaasi, waxaana la filayaa dhowaan in dib loo furo akoonada oo sidoodii ay u shaqeeyaan, maadaama eedda iyo xukunka labaduba ay yihiin kuwa baalmarsan sifooyinka sharciga. Waxaana sidoo kale Tarsan oo hadle uu sheegay in marnaba aysan jirin dhaqaale lagu leeyahay safaaradda, Fatxudiinna lacagta uu sheeganayahi ay tahay mid been abuura oo waxba aysan ka jirin, taas uu ku doonayo in dhaqaale xoogan uu ku helo, sida markaasi uu sheegay safiirkii hore ee safaaraddaas Maxamuud Axmed Nuur Tarsan. Geesta kalena daawadee, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed Cali ayaa waxa uu sameynayaa rafashadii ugu dambeysay oo la xiriirta in markaasi uu iska wiiqo awoodda la holinla-yahay ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu Abiy Axmed Cali ku calaacalay ilaa iyo afar dal oo markaasi dhaca Afrika, kuwaas oo uu ka dalbaday in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu qanciyo in uu hoos u dhigo xiisadda ka dhalatay isqabqabsiga heshiiskii baalmarsanaa sifaha sharciga ah ee uu la galay madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Heshiiskaas ayaa dhigayay in Itoobiya la siiyo dekad ay isticmaasho muddo ku siman ilaa iyo 50 sano, islamarkaana ay markaasi aqoonsato maamulka uu majaraha u hayo Muuse Biixi Cabdi.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayuu horey ugu bandhigay arrintan. Ismaaciil Cumar Geele oo arrintan xalkeeda ay ka go'an tahay ayaa ballan qaaday in Itoobiya la siinayo dekad u jirta xadka 100 kilomitir in ka yar. Taasna waa ay diiday Itoobiyaanku, maadaama ay danaynayaan in ay helaan dekad iyaga u gaar ah oo sidii ay doonaan ay u maamulaan. Arrintan markii ay soco weysay oo gadafka lagu dhuftay kadib, waxa uu baqoolay dowladda Kenya. Waxa uu ka dalbaday in arrintan ay dhexdhexaadiso oo markaasi ay wax miradhala ka soo saarto. Dhowaan madaxda sare ee dalka qayb ka mid ah ayaa tegaya magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, halkaasi oo la filayo in ay ka dhacaan kulamo xal loogu raadinayo isqabqabsiga xooggan ee ka dhashay damaca Abiy Axmed Cali ee biyaha dalkaynan. Abiy ayaa hadda wajahaya culaysaad waaweyn oo dhowr jiha ah. Daawade, barta aad nagala socoto waa Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Laygtuna mar walba ayay muhiim u tahay muuqaalkeenna ee ha hilmaamin. Dowladda Masar ayaa Soomaaliya ka caawinayso sidii markaasi ay isaga wiiqi lahayd cadowgeeda gudaha iyo dibadda. Waxaa dowladda Masar ay fidisay kaalmo markaasi aan qarsoonayn oo markaasi la xiriirto sidii Soomaaliya iskaga difaaci lahayd cadowga gudaha iyo kan dibadda. Ciidamo ka socda dowladda Masar ayaa la filayaa dhowaan in ay soo gaaraan magaalada Muqdisho. Si hordhaca Muqdisho waxaa u yimid gaadiid dagaal oo laga soo dejiyey dekedda magaalada Muqdisho, kuwaas oo ah nuucii ugu dambeeyey ee dunidu haatan ay isticmaalayso. Waxaana loogu talagalay in la geeyo xadka oo xadbeenaadka markaasi Itoobiya iyo Soomaaliya si markaasi loo wiiqo damaca guracan ee Itoobiya. Waxaa sidoo kale qorshayaasha qayb ka ah in dhowaan ay soo gaaraan magaalada caasimadda ee Muqdisho diyaarado dagaal oo ka socda Masar iyo Turkiga, kuwa oo dhammaantood ka qayb qaadanayo dagaalka ka dhanka kooxaha khawaariijta Al-Shabaab iyo kan ka dhanka ah damaca guracan ee Abiy Axmed Cali ee ku doonayo in Soomaaliya uu qas iyo fowde horle uu horseedo. Ugu dambeynna daawade, madaxweynayaasha maamulada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale iyo Puntland ayaa waxay sameynayaan iskaashi hordhaca oo la xiriiro sidii xal ay ugu keeni lahaayeen ama markaasi ay gorgorta una geli lahaayeen dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladiisan ayaa waxaa markaasi hadda u muuqataa mid markaasi irdihii kale ee maamulada soo xiraysa, iyada oo markaasi ka faa'iideysanaysa rabitaanka dadka shacabka ee Soomaaliyeed. Qoorqoor, Axmed Madoobe, Lafta Gareen iyo Siciid Cabdulaahi Deni ayaa u muuqda dhammaantood inay sameynayaan isbahaysi ka dhan ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Daawade, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Amaana Allah.